Suudaan waa wadanka dhibaatada aadka u xoogan ay markiyeen wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan wadanka loo yaqaano Imaaraadka, oo ay aad ugu eedeynayaan mar walba shidooyinka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ku celcelinayaan. Suudaan haddeerta saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacanayay isbedel aad u xoogan kadib markii ra-iisul wasaarihii wadanka Suudaan oo la yidhahdo Kamil Idris uu gudaha u galay magaalada Dimashq, magaalada Khartoum ee xarunta wadankaasi, isaga oo markaasi halkaa kaga dhawaaqay in dib loo dhisay, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in dib loo dhisayo caasimadda. Markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartoum, oo ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu sheegay in dib u dhiska Khartoum ay noqon doonto mid taariikhi ah, isla markaana ay ka qayb qaataan dadka oo dhan, isagoo intaasi ku daray in dowladda Suudaan ay haatan u diyaar garoobayso inay ka gudubto isqabqabsigii keliya iyo dagaalada, laakiinse lagu daro qorshaha qaranka dib u dhiska iyo dib u soo celinta hanaanka dhinaca dowladda. Waxa uu leeyahay waxa ay noqon doontaa magaaladan oo la burburiyey magaaladii ugu quruxda badneed uguna taariikhda weyneed, ayuu yidhi, wadanka in dib loo dhisi doono, isagoo aad iyo aad u cambaareeyey qaabka imkaaniyaadka dowladda ay kooxdii RSF ay ugu talax tagtay burburinteeda iyo sida mooryaanimada, ayuu yidhi, loo dhibaateeyey, sida, ayuu yidhi, buundooyinka istaraatiijigaha, garoonka diyaaradaha, goobihii waaweynaaye dowladda. Wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay haysato dadyow iyo dalal ka caawinaya iyo weliba khayraad ay dowladdu ku sameyn doonto. Waxaanu gebi ahaanba aan ugu soo noqonnay magaalada caasimadda, ayuu yidhi, si guulle. Waxaana noqonnay, ayuu yidhi, kuwo gebi ahaanba dhisi doona magaalada. Waxaana noqon doonaa, ayuu yidhi, inaan dhahno magaaladeena caasimadda ahayd ee aynu gacanteena gacantooda ay ku burburiyeen, ayuu yidhi, canaasiir shisheeye hub iyo saanad ka soo qaatay tu dib loo dhiso. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiraan wadamo badan oo diyaar ula ah Suudaan inay ku gacan qabtaan dib u dhiska caasimadooda. Wuxuu sheegay in dowladdu ay kasoo guuri doonto magaalada Port Sudan ee badda cas ku taalla, dibna ay isugu imaan doonaan oo halkan ay ka dhisi doonaan. Wuxuu sidoo kale uu booqday xarunta ugu weyneed ee dhinaca safaynta shidaalka ee loo yaqaanay Al Jaili ee dhinaca waqooyiga magaalada. Wuxuuna ballan qaaday in sidoo kale xaruntan ay noqon doonto mid ka wanaagsan sidii hore, isagoo sheegay inay jiraan dad iyo dowlado diyaar u ah inay la dhisaan. Wuxuuse diiday in gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay qayb ka ahayd burburkan ama ciidamada qalabka sida waddankooda ay qayb ka noqdeen burburkii. Wuxuuse sheegay in dowladdu iyo ciidanku ay ku khasbanaayeen inay waddanka ka difaacaan, kadib markii uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin shisheeye soo amaamuday oo soo ducduucay oo waddanka qabsaday. Wuxuuna yidhi in layska indhatiro maaha mar walba in ciidamadu ay keliya ay gudanayeen waajibaadkooda, waayo waddan marka ay soo weeraraan, ayuu yidhi, dad canaasiir shisheeye u shaqeynaya, ciidanka waxaa ku waajiba, ayuu yidhi, in ay ka gutaan waajibaadkooda, isla markaana ay waddanka difaacaan. Waddanka Suudaan waddan taariikh aad u xoogan leh, isla markaana ka mid ah wadamadii ugu casrisanaa ee qaaradda Afrika ku yaalay, sidoo kalena taariikh aad u wanaagsan Soomaalida kala dhexeeyey, abaal aad u xoogan ku lahaa Soomaalida, oo dhibaatooyinka Soomaalida loo geysan jiray inta badan ka gabangaabsaday, wax gacanana aan u geysan oo xumaan ah, laakiinse bal Soomaalidu ay tegi jirtay oo ay wax kusoo baran jirtay, ay ka heli jirtay gacan qabasho haddii ay tahay mid ay ayagu qofkii doonaya inuu iskii ugu noolaado oo waxbarashadiisa la baxo, iyo weliba kuwo intooda badan ay heli jireen iyaguna deeq waxbarasho. Wadan in badan xalka Soomaalida inuu wanaag ka istaago iyo isku soo dhoweyn ayuu kamid ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu isku dayey in dowladdii kumeelgaarkahayd uu hogaaminayay madaxweyne Cabdillahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, iyo weliba xukunkii maxkamadihii iyaguna dalka qabsaday intooda badanna magaalada Muqdishona nadiifiyey waagii mooryaantii iyo dadkii dagaal oogayaashaha ka qabtay, inay shir u qabteen ayaa jirtay oo ay si aad u xoogan markaas u doonayeen inay u mideeyaan Suudaan oo ay Soomaalida u badbaadiyaan dowladnimadoodii, islamarkaana amnigii wanaagsanaa meesha ka dhashay. Laakiin inay jireen kooxo diidanaa oo Ethiopiyaanka iyo shisheeyaha u kala shaqeynayay, sirdoonka shisheeye, kuwaasoo dhexda u istaagay Suudaan. Marka taariikh wanaagsan bay Soomaalida mar walba ku lahayd, ayadu waxay ka qayb qaadan jirtay wixii jijibinaya isku soo dhaweyna. Haddeerta laakiinse dhibaato aad u xoogan ayaa ku dhacday markay ogolaadeen wadankoodii inay ku dhex dagaalamaan 100,000 oo askari, 50,000 iyo 50,000 ku dhowaad, oo iska soo horjeeda, oo ciidamadii aliidka ah ee wadanka ahaa oo ciidamadii la doonayay waddanka inay difaacaan. Taas ayaana dhibaatada keentay. Taariikhda waddanka uu soo marayna taas ayay ahayd. Madaxweynihii waddanka Suudaan Cumar loo jiray Xasan Cumar Albashiirna 2019-kii ayaa talada laga qaaday kadib markii militarigu ay ka remove gareeyeen talada. Xukuumad ayaa halkaas ka dhalatay la sameeyey oo rayida. Xukuumaddii rayidkeedna taladii waa loo diidi waayey. Waxaana waddanka lagu eedeynaya mar walba arrintaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta. Yaa ku eedeynaya? Ma innaga? Maya, Suudaan ayaa ku eedeynaysa. Dowladeeda ayaa meel walba ka ashtakaysay, maxkamadda ICJ ayay geysay, inkastoo Suudaan ay arrintaas isa ku guuleysan maxkamadda, oo la sheegay in sagaal ka mid a garsoorayaashii ay diideen kiiska, halka toddoba ka midana ogolaadeen.
Dad badanse waxay ku eedeeyeen inay maadaama ay Suudaan laga awood badan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca saameyntaba ay taasi dhalisay, laakiin saysan cadaalad ahayn in saa loo xukumo. Si kastaba ha noqotay, Suudaan xaaladeedu waxay maraysaa in ciidamadii RSF ee waddanka qabsaday laga buriyo oo aada looga saaray magaalada caasimadda ah, iyagoo ka dagaalamaya weli dhinaca waqooyi waddanka, balse weli waddanku ma xasilin ilaa hadeertana. Caasimaddu 100% maaha, balse hadeerto sida uu Kamil Idris, ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha waddankaasi uu magacaabay ama gudoomiyaha golaha militariga ee madaxa bannaan ee waddanka uu magacaabay, oo uu leeyahay anigu awoodda waa iska wareejinaya, Jenaraal Cabdifataax Burhani. Waxyaalaha hadeerto dadku ay ku taageereen inta badan, wuxuu leeyahay anigu maadaama aan ku lug yeeshay qalalaasii iyo dagaalkii meesha ka dhacay oo aan anigu hogaamiyey ama qeyb ka mid aan noqday, waan ka tanaasulaya ayuu leeyahay xukunka oo dhan. Dowlad rayida ayaan u dhiibayaa, dowladdaas ayaa dalka doorasho gaadhsiinaysa, ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya, waan iska wareejiyey ayuu daadihinta arrintaasi, ayadaana u daayey intii shisheeya uu gacanta ku qaban lahaa. Sidaas war u eg ayuu ku qayooday. Dhanka kale, si buuxda ayay ugu dhawaaqday xukuumadda Axmed Sharac ay hogaamiso iyo kooxdiisu in ay uga saareen magaalada kooxdii Bidiiniyiinta magaalada Suweyda, islamarkaana awoodda magaalada iyo nabad ilaalinteeda ay ku wareejiyeen ciidamo, ay la wareegeen ciidamada ammaanka, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay arrintaasi la qaateen. Kooxda Axmed Asharac ayaa sheegtay, waxay u mahad celiyeen dowladda Maraykanka war qoraal ay soo saareen, waxayna sheegeen in dagaalyahanadii kooxda Biduuniyiinta laga saaray magaalada, laga saaray oo banaanka looga saaray, ayna hadeerto ay banaanka magaalada ay jiraan. Axmed Sharac ayaa waxa uu sheegay in war qoraal ay wasaaraddiisa arrimaha guduhu afhayeenkeeda Nuur Aldiin Papa uu soo saaray, wuxuu sheegay in hadeerto magaalada ay gaaf wareegayaan ciidamada, ayuu yihi, xukuumadda Suuriya, ciidankii Duruuska iyo ciidankaasna ay wada joogaan magaalada. Ciidanka Duruusiyiinta lagama saarin magaalada dabcan, sabab kastaba ha noqotee, waxayna la sheegay in ciidankii Biduuniyiinta magaalada laga saaray iyo maleeshiyaadka Biduuniyiinta banaanka looga saaray. Wuxuuna sheegay in magaalada amnigeeda hadeerta ay noqon doonto mid ay ayagu ay gacanta ku hayaan, walowla ay ciidanka Biduuniyiintu ay sheegayaan in kooxda Axmed Al-Sharac ay khiyaamaysay, maadaama ciidanka Biduuniyiinta iyo maleeshiyaadkooda Yuhuuddu taageerayso ama Israa'iil taageerayso meesha in laga saaro inay ahayd, oy leeyihiin iyagana banaanka loo saaro ayay ahayd, labada qoloba gacantooda laga saaro, dowladdu ay dhexdhexaad arrinta ka noqoto. Laakiinse dabcan kooxdan ayaa dhegeysatay awaamiirta dhinaca Maraykanka ka timid iyo Israa'iil oo ahayd in Duruusiyiintu magaalada iyaga ay leeyihiin. Duruusiyiintu marka waxay doonayaan magaalada keligood inay qaataan oo ay yeeshaan oo iyagu ay ku habsadaan, islamarkaana ay hadhowta ay ka samaystaan maleeshiyaad maxalli ah oo hub iyo saanad haysta, Israa'iilla ku xidhan. Taasina waa halista aadka ugu xoogan hadda. Marka waxaa laga doonayaa shuruudaha ay ku xidhayaan dadka wadaniyiinta waddankan usoo halgamay, waxaa ka mid ah in Duruusiyiinta iyo Biduuniyiintaba lagu sameeyo hubka dhigis, oo haddii ay kooxdan oo leedahay annagaa waddanka dowlad u ah, hubka iyagu ay la wareegaan, ammaankana iyagu la wareegaan, maamulla magaalada laga dhiso, dowladda toos u hoos yimaada, oo laga joojiyo in la yidhaahdo Duruusiyiintiina waxaa loo daynaya hubkiiyo saanadii inay haystaan, sirdoonka Israa'iil uu ku dhex jiro. Dabcan dadkii kale ee magaalada ka diidanaana ayagana la yidhahdo hubka laga dhigay, magaaladiina waa laga saaray. Arrintaasi kolley maalmaha soo socda si unbay u qayoo doontaa. Iyadana wararka ugu dambeeya inta aan ka hayno waa intaas ebeed.